Xagga dumarka, gabar baa waxa ay hal sano laga celcelinayaa furiin. Cid kastaa la hadlaysa ma jirto, ilaadaa madaxayga ha isiiyo. Meel fagaaraha ayaa madaxeeda lagu siinaya. Sheekadaas way xirantay, waa la kala tegey. Wiilkii ayaa wuxuu socdaa meel isagoo gabar la socda uu markaa la sheekaystay. Waa loo sheegayaa gabadhii wacee, maxaad ninkayga ka rabtaa? Aragayaa dulmiga fiiri. Labadaasuba, ninkaasuna ma fiicna, naagtaasuna ma fiicna. Qurbaha aad bay dadkaasi ugu badan yihiin. Marka markii hore maxaad qofka u xagsan weyday haddii aad jeceshahay? Hadduu jacaylku laakiin dhammaaday, maa la kala tago. Arrin kalan kuu sheegaya. Guurka qurbaha iyo guurka gudaha, niman waxaa jira gudaha jooga ma shaqeeyaan, waxay raadsadaan ama ay fiish gareeyaan gabdhaha dibadda laga biilo.
Iyo kuwa qurbaha joogadii.
Afar kuwa qurbaha weli waay. Afar gabdhood oo dibadda laga biilo oo gudaha jooga gobollada Soomaaliya, degmooyinka, ayuu dhag mid walba la heshiinaya. Wuxuu ula heshiinaya because waa la biilaa. Isagoo waa iska fadhiya.
$100 buu diyaariyay.
Cuntadiisu iska cunaya, waa dhididii 24-ka saac. Mid ka mid ahaa biilkii laga jaraya matalan, wuu furaya.
U gudbayba. Marka waabuu qabayba.
Isagu wuxuu raadinayaa in gabadhaas income soo gala, sababto inuu shaqaysto ma rabo.
Marka nimankaasi haddaynu kasoo bilowno, kii gurigiisa soo galay aan ogeyn baa alaabtii la bedelay.
La bedelay.
Kii gabadhiisu dhoofaysay ee aan ogeyn tigidhkii la gooyey.
La gooyey.
Kii 15,000 gabadhiisa ku xukumay furitaankeeda iyo ka wadankii joogay ee isagu diyaar u ah, kaa dee in magac loo bixiyo laga fogaado.
Intuba waa cilladu, waa loo bixiyo. Lakin wax kalan kuu sheegaa, nin raga oo ilmihiisa dhaqda oo ilmihiisa jecel oo deriskiisa iyo xigtadiisa iyo martidiisa soo dhoweeyo, aad u shaqaysto, hard worker ah, ayaa waxaa la degaysa tu dhibaato ah oo cayayaana oo cillada iyaduna. Marka ragga keliya maaha, caawa halka uma fadhino inaan raggaan u eedayno, dumarna u eedayno, laakiin waxaan kuu sheegaya waxa weeye Cilladu labadaba way qabaan, weliba qurbaha.
Cilladdu meesha ka socoto.
Fiiri, tusaalaan ku siinaya.
Horta dadweynaha iyagana siina chance-kooda.
Haye, dadweynaha sii, dadweynaha sii, Dadweynaha sii.
Haye, halo, salaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Soo dhowo, magacaaga?
Waan dhawahayaa, Cabdirashiid, waxaan kasoo wacayaa Norway.
Haye, soo dhowo, Cabdirashiid.
Waa mahadsan tahay, cag ma dhigayo, adigaba waa islaamaha, laakiin sida aad u sheegteen wax badanna waa sheegteen, laakiin hal arrin oo muhiim ah oo qoyska yacni udub aad u ah, lagama maarmaan u ah, naguna soo siyaaday ayaa jirta oo aan rabay inaan ku daro. Dhaqan xumo waxaa jirtay maalmahan oo ah ninku iyo naagtu inay isguursadaanna waa shay Ilaahay baneeyey, in ay kala tageenna Ilaahaa baneeyey, laakiin waxaa jira wax u dhexeeyo oo ah markii la kala tago xog labadooda qof Ilaahay ku waajib yeelay, oo sida Qur-aanku noogu sheegaya, hunna libaasun lakum wa antum libaasun lahunna, in qofka kale qofka kale uu dhowro xogaha iyo qoyska iyo intii ay wada noolaayeen, sir ay noqoto labadooda ka dhexayso, cid kale inaysan ogaan loogu talagelin. Ayaa maalmahan waxaa badatay markii gabadhii iyo wiilkii ay kala tagaan, Ilaahay asaa Qur-aanka noogu cadday, haddii la isfahmi waayo, in khiftum shiqaaqa baynahumaa fabcathu xakam. Xal kasta haddii lagu dayo, haddii la isfahmi waayo, labada qof inay isdilaan ma aha, waa inay kala tagaanaa la yidhi. Haddana marka ay kala tagaan, waajib iyo xuquuq iyo nolol siriya oo ka dhexaysay oo dad ayagu isugu dhawaayaraa jirto. Markii la kala tago, maalmahan waxaa nagu soo biirtay in gabadhi amba hooyada intay soo fadhiisato, macaadallahi, waxyaabaha aad aan u xasuusto waxaa ka mid a hooyo ilmaheedii ag joogaan oo ka sheekaynaysa aabbihii saasuu ahaay, ka dhacoobuu ahaay, saasuu yeelay, ka hooyo ilmihiina ay dhegaysanayaan. Waddanka Soomaaliya kama jirta taas, qurbahanay ka jirtaa. Weliba yacni dumar kaleo hooyooyin ay u sacabtumayaan, ay leedahay birina yacni waxa ka dambeeya noo soo gudbi. Yacni akhlaaq xumada heerkaas gaartay iyaduna ay leedahay taageerayaasheeda, maxaa haddana san oo leeyahay, haddana beri ka soo waran, haddana beri dambe ka soo waran. Yacni nolosha noocaasa ilmahaas yacni ku qaangaarayo, maqlaayo akhlaaq xumada noocaasa iyo fasaadka noocaasa, hooyadii nafteeday dulmitay. Lambar labo, ilmihii waxaan waa arki fadhi, ilmuhu markii ay weynaadaan way arki doonaan. Haddii ay dhici laheeday, Ilaahay yani markuuna amrayo waxaa lagu yidhi hal talaaqo, laba talaaq, ulajeedada laga lahaa waxay qoyskaa shaydaanaa soo kala dhexgeli kara, waa la maslixi karaa, laakiin ilmaha dartood maanta weligeedna way dhacdaa ninku inuu amba khaldan yahay amba hooyadu khaldanaato, la isu soo celiyo. Laakiin hooyada markay inta soo fadhiisato noloshooda khaaska ahayd, yacni dadka ay u fasirto, yay taa qoyskaas cidda isu soo celin karto. Yacni dhaqan xumada maalmaha nagu soo siyaaday ayay qayb ka tahay. Marka nolosha qoyska sideedaba waa nolol ku dhisan, xataa yacni marka Ilaahay nagaga warramayo.
Qofka garta gelayo oo loo xil saaray qofka kale inuu kala warramo xataa yani xaaraana eed ma banaano.
Waa qodob aada u muhiima oo aada u wanaagsan.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Aad baad ugu mahadsan tahay sida aad noogu soo gudbisay qofka.
Masha Allah.